Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladan 33 guurada ka soo wareegtay dib u soo noqoshada Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan iska bilaaban doonaa barnaamijkeena. Waxaa aayadaha Qur-aanka Kariimka inoogu furi doona adeer Ismaaciil oo halka dhinaca iga fadhiya. Adeer Ismaaciil, kusoo dhawow mikrofoonka. Aayado Qur-aan insha Allahu tacaala inoogu fur barnaamijka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Waxaa loo baahan yahay yani waddankeennii aynu ka nimi dhibaatooyinka ka jira inaynu wax ku celinno, inaynu wax ku celinno, iskuullada u dhisno oo tabarucaad ka qayb qaadano, lacag la iska ururiyo, dalkii loo diro, iskuulka ha lagu hagaajiyo, ha lagu dhiso. Dadka masaakiinta waa maaragtay bacadka fadhiya, suuqa fadhiya, waxa la siiyo oo intaa maarata ha loo qaybiyo. Yani at least aynu waddankii wax ku celino, waddankii aynu wax ku celino. Maaragtay ha la sameeyo sanaadiiq, sanduuqyo ha la sameeyo, wax lagu ururiyo oo dalkii wax loogu celiyo, oo dadka baahan wax lagu taro, oo muxuu ahay maaragtay iskuullada wax loogu qabto, oo carruurta aqoontaa wax loogu qabto. Yani howlahaas waa waxyaabaha muhiimka ah ee loo baahan yahay inaynu waddankii ku celino weeyaan, waddankii inaynu ku celino oo aynaan halkan marka aynu waxaynu haysano halkan oo ku cunino, aynu wax iska goyno oo cid waliba ay wax iska goyso oo dalkii dib wax loogu celiyo. Haddii qof kasta oo halkan jooga uu isku dayo hal faamil oo reerkiisa ama maaragtay inuu wax taro oo waddankii ah, ummaddu waa wada dhergi lahayd, ummaddu waa wada dhergi lahayd. Sidaa daraaddeed waddankii waynu ka soo fogaanay, Afrikaynu weli joognaa, meel kasii fog maynaan gaarin, iyadoo loo sii hanqal taagayo hadda Maraykan iyo Yurub, dadka Maraykan loo sii hanqal taagayo. Haddaad Maraykan tagtaanna waxaad ogaataan carruurtiina halkaa ku koraysaa haddaydaan idinku aydan si wacan uga shaqaynin inaydaan beri inaydaan soqonin. Ilmahaagu intuu af Soomaaligaaga iyo luqadaada yaqaan buu wax kuu yahay. Ha kula hadlayn Ingiriisi jajaban, kula hadal af Soomaaligiisi, bar af Soomaaligiisi. Adigu af Soomaali kula hadal, isagoo ha jajabsada Ingiriis, Ingiriis jajaban ha kula hadlo, adigu af Soomaaligaa kula hadal. Ha la hadlin oo ha u jawaabin haddaanu af Soomaali kugula hadlin. Markaasuu baranaya ilmaha waa af Soomaaliga baranaya. Waxaad ma ogaataa af Soomaaligu haddii uu baran waayo ilmahaagu, isma taqaanaa berito, dadkaa kale dhex gelaya, ummaddaa kale dhex gelaya. Tajriba loo hayaa, taas waa waxaynu soo taabanno aragnay weeye. Tanaynu aan joognayn ku soo taabanay oo aynu ku aragnay, meel fogba ka raadin mayno. Marka insha Allahu tacala waxaan kusoo intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan u baahan, waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Waa xafladan markaad soo qaban qaabiseen, waa isku mahadsantihiin insha Allahu tacaala, wabaaraka Allahu fiikum.
Ismaaciil Maalida iyo aayadaha Qur-aanku inoo akhriyay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daraan leenahay. Iminkana barnaamijkeenii qaybihiisa kale aan sii guda geli doonaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha qabanqaabada xafladda, Koos Aadan. Soo dhawow, Koos.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan way salaaman yihiin marti sharaftayada iyo laandariska kasoo qayb galay xafladeedan. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada. Waxaan leeyahay de maanta oo keliya maaha 18 May, insha Allah 18 May bay badan baa inoo dhici doona haddii naftu inagu sito. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada. Iminkana haddii Ilaahay dhaa adeeraa tegaya, adeer Ismaaciil aftadaad waynu isku soo noqonaynaa haddii Ilaahay dhaa. Maaragtay, ha loo baneeyo waddada adeer. Sacabka ha loo tumo, sacabka ha loo tumo martideena sharafta leh.
Miyaan sahal ku soo qaaday, isna siistay dhuuxiyo lafteesiga kumaan keenin. Aniga samaystay miyay cidii soo siisay? Suray dushaydee miyaan sahal ku soo qaaday, isna siistay dhuuxiyo lafteesiga kumaan keenin. Saddex midab lahayga kulan samada guudkeeda, 18 May markaan suray ciidayda, kuma helin sabaale naftaan siistay calankayga, kuma helin sabaale naftaan siistay calankayga. Saddex midab lahayga kulan samada guudkeeda, 18 May markaan suray ciidayda, kuma helin sabaale naftaan siistay calankayga, kuma helin sabaale naftaan siistay calankayga. 18 baa timee sara kacoo qaata, arligiyo dhulkaba wada sudho calanka saarsaara. Ninku neceb hasuuxee wiglada sacabka kiikiija, sanka taagada soo dhacsaday waana sida taaye, sanka taagada soo dhacsaday waana sida taaye. 18 baa timee sara kacoo qaata.
Waxaan caradii goobtiyo curadii dhaqankiyo fartay, maxaan ku caloosama waliba ka jeclaa cindiga inaan cabku soo dhigoona carfiga laydhaada wacan, carfiga laydhaada wacan markuu ku caweeyabay.
Saddex midab lahayga kula samada guudkeeda 18 May markaan suray ciidayda kuma helin sabaale naftan siistay calankayga, kuma helin sabaale naftan siistay calankayga. Saddex midab lahayga kula samada guudkeeda 18 May markaan suray ciidayda kuma helin sabaale naftan siistay calankayga, kuma helin sabaale naftan siistay calankayga. 18 baa timee sara kaco qaata, arligiyo dhulkaba wada suro calanka saarsaara, ninku neceb ha suuxee wiglada sacabka kiikiija, sankataagada soo dhacsaday waana sida taaye, sankataagada soo dhacsaday waana sida taaye. Igaga gurin cawrigaga gurin.
Igaga gurin cawrigaga gurin.
Ilaa subaxiyo subaxiyo ilaa subaxiyo sadexeedahay. Ilaa subaxiyo subaxiyo ilaa subaxiyo sadexeedahay. Maxaan caradii goobtiyo curadii dhaqankiyo fakay, maxaan ku caloosama weliba ka jeclaa cindiga inaan cabku soo dhigoona carfiga laydaada wacan, carfiga laydaada wacan markuu ku cabeeya rabay. Cashiira dadkaan ahay dadku cadku iigu yaal dadkaan korbacaynahay calooliyo ufayo warkooduna uu cayo cadadi lagu beeraye. Hargeysa ciil, Hargeysa ciil, Hargeysa ciil ha mudane. Cashiira dadkaan ahay dadku cadku iigu yaal dadkaan korbacaynahay calooliyo ufayo warkooduna uu cayo cadadi lagu beeraye. Hargeysa ciil, Hargeysa ciil, Hargeysa ciil ha mudane. Afrika ciribkeeda bari cadceedi ka soo baxdee adduunka ka caanbaxda, rugtii cilmigiyo hidaha, rugtii diintiyo cisiga, rugtii curashada xornimo, rugtii calanka usidahatay.
Soo baxdee adduunka ka caanbaxda. Cilmigiyo hidaha mugtii dintiyo ciisiga waqtii curashada xornimo